Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhaba. Baydhabo ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal qadhaan uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada cadwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa madaxweynihii horey looga ceydhiyey halkaas iyo Koonfur Galbeed. Haddaba xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay, welibana sababi gaadhay gacanka hadalkaas oo dhex mari gaaray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiirkiisa diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Abumansuur. Ninkii Mukhtaar Roobow ahaa markii uu Baydhabo u yimi, seefta ayuu galka u kala baxay. Halkii u adkeed ayaa xaaladdu marasaabal. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla Awdiinlayaa ku sugan nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha badbaadada Koonfur Galbeed, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tegay isagana halka. Maxaa ka socda? Dhaqdhaqaaqyada ka socda se maxay yihiin? Saraakiisha ku sugan ciidamadana gacanta ku haya maxay iyaguna ku jawaabeen? Xogahaas iyo weliba xogo kale oo ku saabsan mucaaradka oo maanta la filayo inay qaraar ama go'aan rasmiya ay ka soo saaraan shirarka goonigoonida ah ay ku yeelanayaan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya, magaalada Nairobi. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadna leh muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada walaal. Horeyba saan idinkula wadaagay, waxaan idinka codsanayaa maamada halkan idinka muuqata ilmaha yar ayay la dhibtoon tahay, dhinaca wadnaha ayaa aada lagu hayaa, xawaarihiisa ayaa ka dheereeya xawaarihii uu Alleh ugu talagalay, waxa uuna sababayaa inuu miyir daboorsamo ama uu koomaba uu galaba. Haddaba intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, awlaadana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa saddex xog oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Hana ilaawina inay tahay 8-da bisha afraad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Aynu ka horeyna haddaba, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay, welibana khilaafkaas oo sababi gaadhay gacanka hadal. Marka lagu leeyahay gacanka hadal ayaa dhici gaadhay, waxaa sababaya wadahadalka ama khilaafka ayaa meel xun tegaya, kadibna waxa uu isu bedelayaa gacanka hadal. Haddaba yuu dhex maray? Waxa uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Mukhtaar Roobow Abumansuur oo ah wasiirkiisa diinta iyo awqaafta. Waa madaxweyne iyo wasiirkiisa. Inta aynan u gudagelin, waxaan rabaa inaan in yar aan idiin sheego laba shakhsi oo hadda saxaafadda ama social mediaha hadalhayntoodu ay badatay. Waa inaad ka reebtaan sheikh, waa Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur iyo weliba Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sababtoo ah labaduba waynu ogsoonahay shaqo aan shaqadoodii ahayn iyo tii sheikhnimada ayay hayaan. Haddaba magaca sheekh yaan lagu ciyaarin. Mukhtaar Roobow waynu ogsoonahay wuxuu soo qabtay, inta qof ee ku maqan. Aadan Madoobe waynu ogsoonahay, xataa guryo uusan lahayn ayuu ku jira oo uu gacanta uu ku haya. Waynu ogsoonahay khilaafka, dhibaatada, burburka Soomaaliya ninka sababta u ah inuu isagu u yahay. Waa tahay, aynu xogteenna ku soconno. Wadahadal ayay yeesheen Mukhtaar Roobow Abumansuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba lagaga arinsanayo ciidamada ku sugan Awdiinle. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waran ku noqday dabada kaga jira oo uu salka dhulka uu dhigi waayey ciidamada ku sugan Awdiinle ee Lafta Gareen dacadda u ah. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud safar uu Muqdisho ku aadi lahaa wuu baajiyey, sababtoo ah ciidamadaas welwel ayay ka qabtaa dowladdu. Dowladdu way sheegtay, saraakiishu way sheegeen: war ciidamadii Koonfur Galbeed, mudana madaxweyne, ma hayno, tiknikadii ma hayno, maxaa xala?
Waa arrinta keentay in khilaafka uu halkaas uu ka yimaado. Haddaba kulanka dhex maray Mukhtaar Roobow Abumansuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan ayaa soo jeediyey in ciidamadaas Awdiinle jooga in la weeraro. Xasan wax aan weerar iyo dagaal iyo dhiig iyo baraka iyo fawdo iyo qababac waxaan ahayn uma muuqataba. Markaan idinku leeyahay dhib kasta oo dhacda dad bay dheeftood oo tahay oo macnaha ay dani ugu jirtaa, waa dadkan oo kale. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in Awdiinle ciidamada ku sugan la weeraro, maadaama inayse soo dhiibaan ay diideen. Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa diiday oo ganafka ku dhuftay oo yidhi: "Xasanow, wax walba waan kaa yeelay, laakiinse lagama yaabo inaad ciidamadaas ama dadka deegaankaas ku sugan aad weerar toosa aad ku qaado. 1000 arrimood oo kale ama 1000 xallin oo kale oo lagu xallin karo ayaa jira, ee waa in aad wadooyinkaas oo dhan aad soo marto." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka xanaaqay hadalka Mukhtaar Roobow Abumansuur, waxa uuna ku amray uuna u sheegay: "Hawshaas adiga mid kuu taalla ma aha, isaga tag Baydhabo, ku laaba shaqadaadii iyo halkaas iyo caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho." Waxa uu ku amray hawshan waa hawl u taalla madaxda iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, adigu wasiir baa tahay, ku ekow shaqadaada. Xaaladdu markaas ayay faraha ka baxday. Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa sheegay, welibana ugu jawaabay: "Haddii aad ku adkaysanayso, haye, weerar waxaad ka heshay hadhowtana aniga waxba ha iga siinin." Haddaba xaaladda ayaa halkii u adkeed marasa. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan gudaha magaalada Baydhaba. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal uu ka dhaco, sababtoo ah hadda markii hore dagaalba ma dhicinba. Markay dowladdu ay soo galaysay wax dagaal oo dhacay, walaal, miyaad aragteen? Wax ciidamo maxaabiis la kala qabsaday miyaad aragteen? Gaadiid dagaal oo la kala qabsaday miyaad aragteen? Waa maya. Hadda ayaa laga cabsi qabaa dagaalka rasmiga ah inuu dhaco, sababtoo ah dowladda waxaa welwel ku haya ciidamada ku sugan Awdiinle oo wax ka yar 30 kilomitir u jira magaalada Baydhaba. Anytime kasta ayay weerar soo qaadi karaan ayay ka fakaraysaa dowladdu. Welibana waxa ay kasii fakarayaan haddii madaxdu ay laabtaan, haddii ciidamada qayb la celiyo, in ciidamada Awdiinle jooga ay jaanis helayaan ay mar kale kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaadhka. Waynu u soo laaban doonaaye, Awdiinle maxaa ka socda iyadana? Sawirada halkan idinka muuqda waa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Waxa uu sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, welibana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku sugan yahay halkaas iyo Awdiinle, isaga oo doonaya in ololihiisa iyo weliba musharaxnimadiisa uu halkaas u gaadhsiiyo. Waxa uu la kulmay saraakiisha, mas-uuliyiinta, madaxda gacanta ku haya ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen ama ciidamadii dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed. Ma jirto wax ciidana uu soo kaxaynayo uu weliba keenaya gudaha magaalada Baydhabo, mana jirto inuu u kala dabqaadayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwan, sababtoo ah ninkani isagu musharaxnimuu doonaya, dowladda federaalka Soomaaliyana digtoorkana maba rabtaba, oo meesha nin iyo shakhsi ay wadato ayay doonaysaa inay ku fadhiisiiso. Waana guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa laga dhigayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba Awdiinle waxaa si buuxda iyo weliba deegaano hoos yimaada waxaa gacanta ku haya ciidamadii Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda heshiis rasmiya ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socota iyo dhinaca kale ee reer Awdiinle ka socda wada gaadheen, la wada fadhiistay, la wada saxiixay, lagu heshiiyey in ciidamadan lagu wareejiyo dowladda, in gaadiidka dagaalka lagu wareejiyo dowladda, in ciidamadan la qarameeyo, in mushahar loo qoro, in la howlgalo, xilligay imaanayaan, xilliga la soo dhoweynayo, runtii haba yaraatee ma jirto. Laakiinse saraakiisha gacanta ku haya iyo ciidamaduba way diideen. Xilligan xilli aanu isu dhiibanno dowladda federaalka Soomaaliya lagama yaabo, annaga ay noo taallaa, go'aanka iyagu gacantayada ayuu ku jiraa, waxaanu yeelano waa mid annaga noo taalla. Waa tabtii Eeraan oo kale weeye. Waxay taagan yihiin hawshan annagay noo taallaa, isku aamini meena Baydhabo, cadow baa yimi, dad ayaa hadda lagu laynayaa, waxaa jira saraakiil guryaha laga.
Lagala baxay, ciidamo lalaaya baa jira, aargoosi baa jira. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Intaanu hubka aanu dhiibno, aanu ku wareejina dowladda, miyaanu si nabada u dhex maranaa Baydhaba? Lagama yaabo, ayay yidhaahdeen. Khilaafku halkii u adkeed ayay maraysaa. Dowladduna waxa ay la tacaalaysaa oo wax walba ay ku bixinaysaa sidii ciidamadaas iyo gaadiidkaas ay gacanta ugu dhigi lahayn. Laakiinse wax walba waa la filan karaa, wax walba filo. Shalay haddii aad filanaysay ama aadan islahayn dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo qabsanaya ama Koonfur Galbeed qabsanaya, haa, waan ogahay, ismaadan lahayn, laakiinse maanta way dhacday. Haddaba ogow wax walba inay impossible ay yihiin, wax walba oo koomkan aynu joogno inay dhici karaan ogsoono. Shalayto miyay kaa dhaadhacsaneed Trump iyo Israa'iil ayaa nabad qaadanaya? Waa maya, sababtoo ah iyagaa bilaabay dagaalka, iyagaa horboodayay. Xataa waxay sheegeen 3 days buu yidhi Trump. May, aniga soo maaha Maraykana, 3 days igu qaadan mayso, anaa soo afjaraya. Imisay maraysaa hadda? Hadda yaa ku dhawaaqay nabad doonaya? Yay xaaladdu ku xumaatay? Waa isaga. Haddaba wax walba adduunkan inay dhici karaan ka filo. Haddana marka waa inaad ka filato ciidamadan haddii ay soo qaadaan weerar ama ay Baydhabo ay soo weeraraan, ha qariibsanin, hana la yaabin, way dhici kartaa. Waana sababta keentay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagto, geed gaaban, mid dhexe, mid dheer, mid walba ay u fuusho sidii ay arinka ciidamada u soo afjari lahayd, welibana ciidamadaas ay gacanta ugu dhigi lahayd. Haddaba gudaha Baydhabo aynu u laabanno. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uu ku laaban yahay Muqdisho. Kala shaki waa la kala shakiye. Wasiiradii uu ku yidhi aada Xamar ma aysan aadin, weli way ku sugan yihiin. Gambar gaaban ayaa laysugu fadhiyaa. Koox kastaaba waxay doonaysaa ilaa ay hawshani ay dhammaato inaysan ka bixin gudaha magaalada Baydhabo, sababtoo ah haddii ay ka baxaan waa u dhammaatay oo karkaarka ayaa si toosa loo weydaarinaya. Marka saa daraaddeed xaaladdu waa adag tahay. Xasan wuu sahashaday markii hore qabashada Baydhaba, walowba uu doonayo in Baydhabo ama Koonfur Galbeedba ay noqoto meel laga maamulo oo si toosa u hoos tagta Villa Soomaaliya. Waxaan sidaa u leeyahay, mar haddiiba madaxweynihii filada laga soo magacaabayo, ka dambe ee soo noqon doona laga soo magacaabayo filada, wax walba filada laga keenayo, maxay ka mid tahay inay Koonfur Galbeed ay noqoto degmo ka tirsan degmooyinka Muqdisho? Hodan, Cabdicasiis, Wardhiigley inay ka mid noqoto maxaa u diiday? Waaba tahayba dee, wayba tahayba haddii mar kor laga maamulayo. Runtii waa xaaladdu halkii u adkeed ayaa maraysaa. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawade, shacabka Soomaaliyeed, adigana maxay kula tahay? Gari allay taqaanaaye, bal fikirkiina saliimka ahna commentiga hoose nagula soo wadaaga. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.